Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bogaadiyey howlgalka ciidanka Puntland iyo dadka deegaanku ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Daacisha. Booliiska Soomaaliya ayaa goob fagaara ah dab ku qabadsiiyey qaar ka mid a waxyaabaha maanka dooriya oo uu ku jiro jaadka la sheegay in uu yahay mid sharci darro ah. Dab dhaliyey khasaare hantiyadeed ah ayaa basbeeliyey baqaaro ganacsi oo ku yaala gudaha Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalka ciidanka Puntland iyo dadka deegaanku ay ka wadaan buuraha Caalmiskaad ee Puntland.
Waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda, maxaan ku rahdaye, dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen intaba. Shacabka Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaan ku rahday, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimona aanay ahayn. Maalintii dadka loo sheegay, maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta goob fagaaro ah dab ku qabadsiiyey qaar ka mid a waxyaabaha maanka dooriya oo uu ku jiro qaada si sharci darro ah lagu soo geliyey gudaha dalka. Faadumo Cabduqaadir ayaa ka waramaysa.
Holacaas iga dambeeya ayaa ah in halkaas lagu gubay ku dhowaad 40 jubaan oo ay ku jiraan jaad oo laga keenay bad iyo beriba, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Waxaana meesha lagu gubay ay tahay degmada Kaaraan oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Taliyihii qaybta bari iyo saraakiishii saldhigyada qaybta bari ayaa halkan ku sugnaa. Waxaana booliiska Soomaaliyeed oo ay sheegeen in mamnuucu yahay in jaadka la soo geliyo gudaha Soomaaliya. Qaadkanse waxaa lagu keenay, ayay yidhaahdeen, si dhuumashaal ah oo qaarkood gawaare ayaa lagu soo qariyay, halka kuwa qaarna doon lagu keenay. Waxaana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaale Cabdifataax, oo halkan shir jaraa'id ku qabtay sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga digayo in qaadka ay si dhuumashaalaha magaalada ku soo geliyaan. Waxa uu sidoo kale xusay in looga baahan yahay qaadkaasi markuu magaalada soo galayo inuu yahay qaad canshuuran oo wasaaradda maaliyadda tariifadeeda soo maray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhanka kale xusay in qaadkan lagu soo qabtay saddex eedeysanayaal, kuwaas oo ilaa hadda baaris ay ku socoto.
Haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uu saas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey oo ay saaxiibada caalamiga ah noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo 8 saac weynimona leeyihiin doon noocaas ah oo raran, waxa ku raran aana garanaynina, badda noocaas soo maraysa, ay ciidanka badda iyo dhammaan laamaha amniga ay saacaddaas howlgal sameeyaan. Waxaa kaaga qeyr badan inaad sokor ku soo iibiso ee aad ka dhex ganacsato magaalada Muqdisho. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo saddex eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo muhiimadda ay leedahay in hantidaada aadan ku shubin badda. Qaadka haddaysan soo marin, qaadka hadduusan soo marin tariifadda dowladda ee aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda oo aan oggolaansho dowladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobana. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata.
Qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso $20,000 ma $30,000 qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono. Baaristuna waa ay socotaa. Dadka ganacsatada hantidii dhiibayna waa ku daba joognaa. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin, inaad badda geliso ee aad dadka xoolaha ku anfici lahaa aad la wadaagto ama aad ku baabi'iso waxaana micno lahayn. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa idin leenahay, bulshadan caafimaadkeeda idinkaa qayb ka qaadan kara, ka shaqeeya caafimaadkeeda, ka shaqeeya nabadeedii. Qaad aad badda ku soo gelisay ama meelaha kale aad la soo martay wax faa'iidaa uu leeyahay ma lah, mana laga aqbali doono. Qof kastoo ganacsato ah, laamaha amniga waxay u xil saaran yihiin guud ahaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin booliis militare, hadday yihiin NISA, la dagaalanka wax kasta oo caqabad ku ah sharciga iyo heerarka dowladda. Waana qabanaynaa, waana la qabanaa. Cid kastoo aan soo marin tariifada dowladda, sifa sharciga ku soo galin, lagama aqbali doono.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab basbeeliyey baqaaro ganacsi oo ku yaala gudaha Suuq Bacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cismaan Indhey ayaa warkan inoo haya.
Waxaa idinkala soo hadlayaa waqda Suuqbacaad. Halkan iga dambeysa waxaa ku yaalay saddex baqaar oo waaweyn oo uu saakay ka kacay dab aad u xooggan, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh oo gaaray saddexdan baqaar ee iga dambeysay ee halkan ku taalay. Dabka ayaa la sheegay in marka hore uu ka kacay baqaarkaas, kadibna uu si weyn ugu faafay baqaaro kale oo ku dhegnaa, waxaana lagu iibinayey bagaashka iyo sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan ee jumlada iyo tafaariikhda. Khasaare aad u baaxad weyn oo aan ilaa iyo xilligan la hubin cadadkiisa ayaa ka dhashay dabkan ka kacay baqaaradan iga dambeeya. Haddaba halkan waxaanu kula kulannay dad goobjoogayaal ah, kuwaasi oo markaasi noo sheegay in aanay ogeyn iyaga qudhooda waxa sababay dabka halkan ka kacay, balse waxa ay dadkaanu la kulanno noo sheegeen inuu jiro khasaare baaxad leh oo ka dhashay halkan. Waxaynu arkaynaa hay'adaha amniga oo la tacaalayo sida hantida halkan tiilay aanay looga faa'iidaysan lahayn inta lagu mashquulsan yahay daminta dabkan. Kooxaha dabdemiska gobolka iyo weliba dabdemisyo kala duwan ayaa soo gaara halkan si ay u demiyaan dabka. Waxaa lagu guulaystay qayb ka mid ah in la damiyo, walow la arkayo meelaha qaar in weli dabka uu socdo oo waxyar kadibba uu soo laba kacleynayo. Waxaanu la hadalnay ganacsatada iyo milkiilaha saddexdan baqaar ee halkan ku gubatay, iyaguna waxay ka warbixinayaan baaxadda khasaaraha iyo intay leeg tahay.
Mahad iskale. Waxaa waa masiibaa dhacday, masiibana Ilaaha keenay, alxamdulilaah. Saaka 2 saac iyo kis yar dabkan dhacay. Dabkii hadduu dhacayana Ilaahay kuuma darnaado, muddo 20 daqiiqo isku qabsaday. Marka waxaa waaye alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waaye. Haddana Ilaaha horena ii siiyey, haddana Ilaaha isii haayo, alxamdulilaahi waaye. Ilaaha ku mahadsanahay, qalbigaygana wuu degan yahay. Ebelka hore wax ma haysan, haddana Ilaahay isoo gelshay, haddana Ilaaha iga qaaday, alxamdulilah. Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha aqoonsanahay. Waxa waaye qof hadda loo haysto dabkaanna ma jiriyo, xag Rabbiyuu ku yimid. Marka waxaa waaye alxamdulilah, alxamdulilah, alshukru lilah. Wallaahi hantida gubata hanti yar ma ahan, hanti inta lagu soo koobi kara ma ahan. Waxaa waaye Ilaaha ka sugaa beddelka khayr badan. Qiyaasteydii lama koobi karo. Waxaa waaye yaa waxaa waaye saddex baqaar waaye. Baqaar bagaashaa ku jiray, baqaar baastaa ku jirtay, baqaarna saliidda ayu nooca ku jirtay. Wax la soo koobi kara hantida meeha ku jirto ma jirto. Meeanna inaa ka kooba ma jecli, xag Rabbiyaa ka koobaa, xag Rabbiyaa isoo geliyahay xataa insha Allahu.
Inta aa meesha ku haysay, inta la badbaadiyay imisaa badan markaas barbar?
Badbaadisa sheegin, wax la badbaad, wax isgaardaa alla wixii oo wax la badbaadshaa yaraatee ma jiraan. Dabka waxaa sababa korontaa sababtay. Korontadii hadday kacday, korontadii way isdemisay, halihii ay dab ka kacday haddana sii dhalishay dabkii. Aniga waxaa leeyahay hantida ku jirtaa iska lahaay. Baqaarada waxaa waaye saddex baqaar waaye, saddex irdood waaye. Iridna saliidaa ku jirtay, iridna waxaa ku jira baasto, iridna waxaa ku jirta bagaash ayu nooca.
Wadarta guud marka waxaa baqaarada lagu iibinaya, wadarta guud maxay ahayd?
Wallahi waxa lagu iibiyahay hanti kala nooca lagu iibiyahay, baasta kala nooca, saliid kala nooca, bagaash kala nooca.
Oo rabbaaniho ku dhacday. Annaga waxaan ka mid nahay suuqleyda oo bakhaaradan ka mid nahay.
Marka sida marka wax dhaceen, waxaa xoogaa naga soo daahay debdemisyada insha sida macnaha ayna dadaaleen oo ay yimideen. Marka waa amar Ilaahay, waxaan leenahay sabar iyo imaan naga siiyo. Waa amar Ilaahay oo dhacay. Hantida marka ku dhacdana wax la koobi kara ma laha. Wadaadkan waa iskale, waxaa la yidhaahdaa Mahad Cali Mantaanaa la yidhaahdaa, waa ninka bakhaarka iskale oo hantida iskale. Marka saas darteed waxaan ugu ducohaynaa in Ilaahay beddel khayr qabo siiyo.
Dhacday waa sida uu idin sheegay, hantilaha idin sheegay, mahad calaamataasoo idin sheegay waaye. Waxaas Ilaaha wata, maqaadir Ilaahay waaye. Samarka Ilaaha le mahan waa iska sabriyey. Dad gurmud soo baxay, gurmud soo baxay, waa saa ujeedin, waa ummadda soo wada baxday, garabaa la siiyey, dadabasa la siiyey, laakiin hantida meesha ku baabaaday, waa ku baabaaday 100%. Oo doona insha Allah wax hadda rajo laho laga qaaday laga tashanaya meesha ma yaalaan. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay, Ilaahay mahadda keenay.
Adiga ma ganacsatada ma kamid tahay mise?
Maya, aniga walaalaan ahay, isaga walaalaan ahay, walaalkiisa dhashaan ahay. Hadduu insha Allah gurmudka kamid
Haddaad dadku u sawirto waxa halkan ka dhacay maanta.
Hadda dadka u sawir wax dhibaato weyn ka dhacday, dhibaato weyn ka dhacday.
Khaasatan maanta dabka kacay meeshaan hore suuq bacadu uma kicin. Marka waxaan leeyahay sabar iimaan Allah naga siiyo, bedel khayr qaba walaalkeena Allah soo gelsho.
Sidoo kale waxaanu la kulannay kooxaha dabdemiska oo iyaguna nooga waramay sidii ay ugula tacaaleen dabkan oo saakay 8-dii subaxnimo ama 2 saac ay halkan yimaadeen. Hadda aan idila hadlayana ay tahay 11-ka barqanimo oo markaasi aynu halkan kula kulannay oo ay ku guulaysteen in ugu dambeyn dabkii ay damiyaan. Khasaaraha halkan ka dhacay aad la kulanteen?
Saakii waxaan soo gaarnay abaara 2-dii subaxnimo ama 8-da sida loo yaqaan. Si deg deg ahaan ugu soo gurmanay ganacsatada Suuqbacaad. Alxamdulilah, Ilaahay waan ugu guuleeyey oo shaqadii aan u nimid meeshan waa ku guulaysanay. Khasaarihiina waa xakamaynay, intuu ku ekaa inuusan dhaafin baan samaynay. Kabacdi intaa markaan samaynay, howlihii waajibaadka ahaa oo nala kulahaa oo naloo idmaday ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ganacsatada aan u haynay waan dhammaystirnay. Alxamdulilah, dabkii hadda wuu noo soo gabagaboobay. Wax khasaaro dhaqaale maahan, khasaaro nafeedoo jirana ma lahan. Halkaa markay marayso hawshu waxay noogu soo dhammaatay meel fiican. Shaqadii waajibaad oo naloo idmaday oo ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan iyo waajibaadka aan u haynay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, annagu sidii Ilaahay noogu ogaa oo isxilqaanka ayadoo weligaa u qaban jirnaa u qabanaynaa, waana u haynaa, waana u dhammaynay maanta.
Dowladda Kenya ayaa ku fikiraysa in ururka bulshada Bariga Afrika laga saaro Midowda Afrika, maadaama looga itaal roonaaday doorashadii guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika. Kadib guuldaradii Kenya ka soo gaartay tartankii hogaaminta Midowda Afrika, waxaa soo baxaya dood xoogan oo ku saabsan xiriirka dowladda Kenya iyo Midowda Afrika. Xildhibaan George Peter Kaluma oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in uu doonayo in ururka Bariga Afrika uu ka baxo Midowda Afrika. Mr Kaluma ayaa bartiisa rasmiga ah kusoo qoray: "Waxaan dood gelin doonaa in ururka bulshada Bariga Afrika uu ka baxo Midowda Afrika." Hadalkan ayaa yimid kadib markii Raila Odinga, oo ahaa musharaxii Kenya u matalayay jagada guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, uu salka dhulka ula dhacay siyaasiga reer Jabuuti ee Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha beddelaya Muuse Maxamed Faki. Doodda siyaasigan saameynta ku leh dalka Kenya waxa ay abuureysaa weydiimo badan, gaar ahaan su-aal ah: Kenya ma ka bixi kartaa Midowda Afrika? Inta jawaabta haa iyo maya aynan ku sallayn, aynu isla eegno qodobadan. 1, saameynta Kenya waa mid ka mid a dalalka Afrika ee leh saameynta weyn ee siyaasadeed, waana xubin firfircoon oo ka tirsan Midowda Afrika. Haddii Kenya huleesho, waxa ay luminaysaa fursad ay ku samaysan karto go'aanada muhiimka ah ee la xidhiira siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha qaaradda. Inta badan dadaalada Kenya ee la xidhiira arrimaha gobolka, sida xalinta khilaafaadka Suudaanta Koonfureed iyo xoogageeda jooga koonfurta galbeed ee Soomaaliya ama Jubbaland, waxa ay mar walba ugu tiirsan yihiin Midowda Afrika. 2, dhaqaalaha Midowda Afrika wuxuu Kenya u yahay suuq muhiim ah oo ganacsi iyo maalgashi, waxaana jira in Midowda Afrika ay Kenya ka hesho fursado badan, sida mashaariicda horumarinta, fududaynta ganacsiyada qaaradda iyo maalgashi ka yimaada dalalka kale ee Afrikaanka ah. Haddii Kenya ka baxdo Midowda Afrika, waxa ay luminaysaa fursadahaas, taasoo dhaawici karta kobaca dhaqaale ee dalka Kenya. 3, ammaanka Midowda Afrika waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraya dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan, gaar ahaan howlgalkiisa Soomaaliya oo Kenya qayb ka tahay. EU waxa ay taageero siisaa ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, waxayna fursad u tahay dowladda Kenya in ay hesho taageero amni oo dheeraad ah.
Haddii Kenya ka baxdo Midowda Afrika, waxay waayeysaa iskaashi military iyo sidoo kale taageero amni oo muhiima. Afar, siyaasadda Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn u maalgeliya AU ama Midowda Afrika, taasoo sababtay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay u arkaan in lacago badan lagu luminayo Midowda Afrika. Laakiin waxaa muhiim ah in Midowda Afrika aysan kaliya ahayn mid dhaqaale, balse ay tahay madal siyaasadeed oo ay Kenya uga faa'iidaysan karto xiriirada caalamiga ah, xoojinta saameynteeda gobolka iyo sidoo kale difaacidda danaha qarankeeda. Haddaba, annaga oo ka shidaal qaadanayno dhiraandhirinta qodobadaas, aan helno jawaabta su-aasha: Kenya ma ka bixi kartaa Midowda Afrika? Inkasta oo guuldarradii Raila Odinga ay dhalisay caro siyaasadeed, haddana dowladda Kenya waxa ay si weyn ugu baahan tahay in Midowda Afrika ay kasii mid ahaato. Laakiin waxaa la filayaa in doodani ay sii xoogaysan doonto maalmaha soo socda, iyadoo laga yaabo in baarlamaanka dalka Kenya la horgeeyo mooshin rasmi ah oo la xiriira mustaqbalka xiriirka dowladda Kenya iyo Midowda Afrika. Aan dhowrno dharaaraha u qaraar dowladda Kenya iyo sidoo kale dhambaalada ka yimaada. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa wararkeennii caawa. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli. Xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dhijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dhijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan. Fariintan waxaa fududeeya dalada bulshada rayidka SONSA iyo hay-adda Oxfam.